Sanaag cadowgii Laascaanood joogay unbaa soo ballaariyey dagaalka, laakiin Ceerigaabo waa laga diyaar garoobayoo dee nina degaankiisa lagama qabsan karo. Dadkaa deegaanka Sool iyo Sanaag wixii laga dego waxa weeye waa la difaacanayaa, dowladna lagu hadlayn maayo. Iyadoo dowlad layahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, misena dadka deegaanku way difaacayaan. Marka waxaan leeyahay howlahaasi waxa weeye nimankaa waxaa wadaa waa nimankii cadowga ahaa ee Laascaanood kusoo duulay ee huwanta ahaa. Huwantuna way fara badan tahay. Waxa weeye Daarood oo dhan oo isa soo bahaystay iyo waxay caga ku xaadhaan iyo ciddii dee taageersan ee ku taageersan xumaanta ay wadaan. Waxaanu leenahay hawshaa maanta waa laga Somaliland way israacday, waana midaysan tahay, quluubtii dadkuna way wada socdaan, dalkana waa la difaacayaa. Inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.